Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin aanu saaxiib ahaan jirnay oo golahana guddoomiye ka ahaan jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, innagu waataynu saaxiib ahayn, Somaliland nin ka taga oo madaxa ugumaad horreynin, rag badan baa kaaga horreeyey. Somaliland nin la dagaalama oo dagaal ku soo qaadana waa lagaaga horreeyey. Somaliland nin hadal adag ku yidhaahda oo haddii Alla kuu roye si adag ula hadlana waa lagaaga horreeyey. Waxaan ku leeyahay, kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii uu kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, kol haddaad sidii Maxamuud Xaashi Cabdi cid kuu soo gurmata oo ku taageerta aad weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kuugu guntata aad weyday, war saaxiib, dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa: 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Firdhiyo waa ismudanaynaaye, sidaynu isaga caabi'i lahayn soo bandhiga. Nimankii aynu ishaynay waxay wafdi u direen China. Ra-iisul wasaarihii Xamar wuxuu tegey waddanka Shiinaha. Waxaa kaloo igu maqaalaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna wuxuu qabanayaa waddanka Maraykanka. Nimankii bari iyo galbeedba way u yaacayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, dee innagaa weerar ahayn xagga ictiraafka, yaan laynaga orod badanin, innaguna waa inaynu wufuud caalamka u dirnaa. Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu noqda geesigii nabadda iyo dagaalka. 1997kii markuu Hargeysa yimi baa wuxuu yidhi: "Wixii aan dili karayeyna waan dilay, wixii layga dili karayeyna waa layga dilay, maanta nabad baan doonaya." Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tiri jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa, maanta geesigii nabadda noqo. Qodobka koobaad aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascaanood ee maamulka canka mudka ah ee Waqooyi Bari loo bixiyey. 1960kii waagii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray dhalatay, Waqooyi Galbeed waxaa la odhan jiray magaalada Burcayo wixii ay xukunto. Gobolka Waqooyi Bari xaruntiisu waxay ahayd magaalada weyn ee Burco, waxaana hoos iman jiray degmooyin ay ka mid yihiin Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Caynabo iyo Buuhoodle iyo meelo lamid ah. Markii dambe ee gobolladii bateen, waxaa gobol noqotay Ceergaabo 1974tii. Markii dambena 1986kii ayaa degmooyinkii Laascaanood iyo Caynabo laga dhigay gobolka Sool. Laba magaalo ka tirsanaa Laascaanoodna degmooyin laga dhigay oo kale ah Xudun iyo Taleex. Markaa maamulka canka budka ee magacaan gaar ku ahayn Laascaanood loo bixiyey ee maamul sharci darraa xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex sameeyey, waxaan odhan lahaa wixii la qarinayey iyo wixii la qooshqooshayeyba way soo dhammaadeen. Maamulkaa shalay waa maqlayseen in la yidhi hoggaankiisii baa la doortay. Markaa wixii iminka ka dambeeya waxa meesha laga filan karaa un waa wixii maamulkaa loo samaystay. Maamulkaa waxaa loo sameeyeyna waa in Somaliland sumcaddeeda lagu qaribo, in Somaliland xuduudaheeda lagu dhantaalo, in Somaliland sharcinimadeeda iyo jiritaankeeda lagu waxyeelayo. Markaa istaraatiijiyadda Somaliland lagu waxyeeleynayo Xamar ka timi, waxaa loo baahan yahay in xukuumaddu soo bandhigto istaraatiijiyaddii ay kaga hortegaysay ee ah counter strategy. Marka laba kooxood wada ciyaarayaan, koox baa soo bandhigta qaab ciyaareed, shaashadaha caalamka TV-yada lagu soo dhigaa. Markaa waxaa loo baahan yahay inaguna nashqadeynanu ciyaartaa kaga hortegaynay inaynu soo dhigno. In badan baanu halkan talooyin ka soo jeedinay, in badan baanu soo jeedinay in gobolka Sool qaybaha ballaadhan ee Somaliland gacanta ku hayso maamulkoodii dawliga hala dhammaystiro. Iminka wuxuu maamulkaa qaybtaa uu jooga ee Laascaanood magaciisu caan ku noqday bariga Sool. In badan waxaan soo jeediyey in galbeedka Soolla maamulkiisii la dhammaystiro sida labada Shabeelle oo kale.
Sida labada Jub oo kale, sida labada dee gobole North Carolina iyo South Carolina waddanka Maraykanka oo kale, in Somaliland qaybta Sool ee iminka aynu gacanta ku hayno la buunbuuniyo, in qaybtaa wax laga qabto, in qaybtaa dowladnimadeeda la xoojiyo, inaan gobolkii Sool loo qaadanin inuu Laascaanoodun ahaa. Markaa xukuumadda waxaan odhan lahaa, haddii aad taladaa qaadanaysaan iyo haddii aad talo kasii wanaagsan haysaan, dee maanta idinkun baa laydin soo eegayaa. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa: 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, firdhiyo waa ismudanaynaaye, sidaynu isaga caabihi lahayn soo bandhiga. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye aqoonsiga Somaliland ee beryahan la hadalhayey. Beryahan oo dhan wararka caalamka Somaliland baa haysata, filasho wanaagsan baa jirta, waddamo badan oo arrimaheena iminka Ilaahay garansiiyey baa jira. Hase ahaatee dee adduunyadu nasteex inooma wada ahoo ragna waynu ishaynaa. Nimankii aynu ishaynay waxay wafdi u direen China, ra-iisul wasaarihii Xamar wuxuu tegey waddanka Shiinaha. Waxaa kaloo igu maqaalaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna wuxuu qabanayaa waddanka Maraykanka. Nimankii bari iyo galbeedba way u yaacayaan. Waxaan soo jeedin lahaa, dee innagaa weerar ahayn xagga ictiraafka, yaan laynaga orod badanin. Innaguna waa inaynu wufuud caalamka u dirnaa oo aynu waddamadaynu saaxiibka nahay iyo kuway saaxiibka sii yihiin ba aynu gaadhnaa, sida waddamada Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya oo kale, sida Jabaan oo kale, sida Australia oo kale, sida waddanka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo kale, sida waddamada Urdun oo kale, sida Hindiya oo kale. Inaynu adduunyadaynu iminka isku xulufada nahay ee aynu isqaadanay, dee inaynu inaguna wufuud u kala dirnaa baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qurba joogeenna inaynu abaabulno oo wasaaradda department qaabilsan loo sameeyo, oo waddan walba dadka inaga jooga khubarada ah, dadka shaqooyinka waaweyn haya, dadka tijaartaa la diiwaan geliyo, inaynu dadkeenna adeegsano si ay wasaaraddeena arrimaha dibadda ay isu berber taagaan. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in campaignkeenna aqoonsi raadinta iyo ka hortagista rogaal celinta Muqdisho inagaga imanaysa aynu xoojinno, oo aynaan u muuqan inaynu sugayno un ictiraafka inagoo aan dhaqdhaqaaqine, ictiraafka dad u helan oo raadinaya oo ordaya aynu noqonno. Wixii hawlo la qabtay iyo wixii guule laga gaadhayna waa soo dhaweynayaa. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye, maanta adduunyadu waxay isla qaadatay in cid waliba xooggeeda dhisato. Innaguna waxaynu ku noolnaa gobol la yidhaha Geeska Afrika oo aada u karkaraya. Gobolkaa xaaladiisu ma degana, mar kastoo adduunyadu loolamaysana waa meelahay ku loolamaan. Maanta waxaan usoo jeedin lahaa sharaa'iga waaweyn iyo kambaniyada waaweyn ee tijaarasta ah inay ka qayb galaan difaaca waddanka. Sidee bay uga qayb geli karayaan? Waddamada waaweyn ee caalamka sida Maraykanka oo kale, hubka uu isticmaalo o dhan kambaniyada privatekaabaa sameeya. Haddii ay diyaaradaha noqoto, haddii ay gantaalaha noqoto, haddii ay tiknolojiyadda noqoto, haddii ay baabuurta gaashaamo noqoto, kambaniya private baa sameeya. Waddamada kale, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Jabaanka iyo Turkiga waa la mid. Waxaa kaloo kambaniyada waaweyn sameeyaan dhaqaale caddaan ah ayay budgetka ku kabaan dowladda ee difaaca. Waxaa kaloo ay sameeyaan tiknolojiyadda iyo horumarka ayay ka qayb galaan. Shirkadaha waxaan usoo jeedin lahaa inay difaaca waddanka sidii loo horumarinayo ay ka qayb galaan. Xukuumaddana waxaan usoo jeedinayaa inay samayso qorshihii tijaarta iyo kambaniyada waaweyni ay difaaca waddanka kaga qayb geli lahaayeen. Ugu dambayn, qodobkaa waxaan ku dhaafayaa, haddaynaan xukuumad ahaan iyo baayac mushtari ahaan iyo bulsho ahaan dhammaanteena inaan isugu tegin sidii aynu difaaceenna horumarkiisa iyo casriyeyntiisa iyo maalgelintiisa uga qayb geli lahayn, xukuumad qudha waxba difaaci kara mayso. Adduunyada shirkadaha technolojiyadda ka shaqeeya iyo kuwa shiidaalka ka shaqeeya iyo kambaniyada diyaaraduhu lacag caddaana bay siiyaan wasaaradaha gaashaandhigga. Maanta kambaniyadeennu Tiknolojiyad bay kusoo kordhin karaan difaaceenna, warshado inoo samayn karaan, malaayiin dollar bay bixin karaan. Waxaan odhan lahaa, haddaynaan difaaca waddankeena ka wada qayb gelin, waddan ma ahaanayno. Haddaynu waddan ahaan weynana, cidina tijaar ahaan mayso, cidina sharaf yeelan mayso. Waxaa kambaniyada Maraykanka iyo Turkiga iyo cid waliba waddankooda u difaacdaa si ay iyaguna u jiraan. Markaa waxaan odhan lahaa, difaaca waddanka ha la ysugu wada tago. Ugu dambayn, saddexdii qodob waan dhameeyey. Waxaan u malaynayaa qodobkii yaraa ee ugu qiimaha badnaa baa inoo hadhay. Halkan waxaan fariin uga dirayaa nin aanu saaxiib ahaan jirnay oo golahana guddoomiye ka ahaan jiray oo la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, innagu waataynu saaxiib ahayn. Somaliland nin ka taga oo madaxa ugumaad horreynin, rag badan baa kaaga horreeyey. Somaliland in la dagaalama oo dagaal ku soo qaadana waa lagaaga horreeyey. Somaliland nin hadal adag ku yidhaahda oo haddii Alla kuu roye si adag ula hadlana waa lagaaga horreeyey. Waxaan ku leeyahay, Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu noqday geesigii nabadda iyo dagaalka. 1997-kii markuu Hargeysa yimi baa wuxuu yidhi: "Wixii aan dili karayeyna waan dilay, wixii layga dili karayeyna waa layga dilay, maanta nabad baan doonaya." Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Somaliland wixii aad tiri jirtayna waa la garanaya, wixii aad yeeshayna waa la garanayaa. Maanta geesigii nabadda noqo. Kol haddii Laascaanood lagugu garan waayey, kol haddii lagu qiimeyn waayey, kol haddaad qof sidii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidii kuu garab galay wax ku garab galay aad ka weyday, kol haddaad sidii Maxamuud Xaashi Cabdi cid kuu soo gurmata oo ku taageerta aad weyday, kol haddii sidii aan kuugu guntaday cid kugu guntata aad weyday, war saaxiib, dalkaagii ku soo noqo, dadkaagii ku soo noqo. Wixii Soomaaliya idin kala gaadhay rag badan baa kaaga horreeyey, waa laga heshiiyey. Adiguna qarankaagii ku soo noqo, geesiga nabadda noqo, dadkii iyo dalkii Somaliland isku soo celi. Halkan aad waxii aad ka ahaan jirtay iyo wax ka sarreeyaba ka noqonaysaa. Markaa waxaan ku leeyahay, Cabdirasaaqow, Hargeysaa lagaa sugayaa. Laascaanood haddii lagugu garan waayey, dadkaa iyo dalkaa laynaga afduubayna anu wada gurmana si aynagu soo celin lahayn. Waa mahadsantihin haddii inaas waa la weydiinaya.